Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin soo dhoweynahayaa. Welcome. Heestii hooyada ila dhegeysta.
Hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa. Haadii kale
waxaan lahaa.
Muddaan uurka hurudno, culays bay haanjidho, tallaabtay la hakato, xanuun bay la hingatay, hooyadu waa lama huraan. Haadii kale waxaan lahaa. Habeen gooruu bartamay, caanihii bay nagu habto, horaadkay noo dhigto, dharkii bayna huwisay, hooyadu waa lama huraan. Calooshadoon hif oran adiga oon ka haqabi'in, hunguri ma haweysatee.
Waan soo gelayaa xoogaa yar, adinkaan isu keena aruurinayaa. Thank you.
Adaaq goraa tahayoo tallaabtaan la heli karin, adoo ciiddii hambaday dhaqsaba waa ku hinjisay, hooyadu waa lama huraan. Afkaan ku hadalniyo hanaankeeniyo hubqaad hagaag baynoo bartay,
hooyadu waa lama huraan. Hooyooyinkaa loo naxo.
Innaga oon haybad qabin, halbeeta aan suubsan karin, habaaskaynaga hubto waa tii noo hiilisay, hooyadu waa lama huraan. Sidaanan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoonnama dhahdee, intii ay ka hubsataa iyada yaa ku hormartee, hooyadu waa lama huraan. Reerku hadduu yahay hayaan.
Waxaan doonayaa inaa xoogaa isku soo aruurtaan. Newsaan inay hayaa iyo afduubashada Galmudug aan rabaa inaan ka sheekeeyo. New friend baa soo galay oo ka mid noqday. Eedo, eedo, waa ku salaamay. Thank you very much, eedo macaan.
Hooyadu waa lama huraan. Haddii loo baahda geesiga loo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay Soomaaliyey. Xalay waxa weeyaan anigu qof ayaaha nahay, laakiin haddii sheekada qabyaalada laygu tuso aadaan uga gubtaa. Waa nabcahay qabyaalada. Qurbe ilaa 50 sanaan joogaa, waana nabcahay. May fahamteen? Meeshaan fish and chips aa laga yidhaahaa. Marka waxaa nabcahay geeda qabyaalada la yidhaha. Haddii la ituso qabyaaladana waa horseedahaya, la anoonan waxba u fiirsanankee waa gelayaa. Markay sababtoo ah waxa weeyaan dad magac iyo muuqaal iyo sharaf leh ayaa waxaa lagaaga dhighayaa inay Soomaaliya inay afduub iyo xoog iyo qoryo ku qabsadaan rabaa Muqdisho dhexdeeda. Qofkaasu afkiisa uu ka hadlay asaa laga rabaa Cabdullaahi Balwaan inuu ka keeno excuse me. Markay qof kasto looma ogolaan karo programkaada, waa inaad careful ka ahaataa dadka ka hadlaya. Haddii kale wax kasta waa fududaan hayaan. Everybody qaba, ma ogtahay, inuu soo galo, maxaa la yidhahaa, Facebook ama YouTube ama wuxuu raba ka hadli kara. Marka taas tii xalay weeyaan. Anigu Sheekh Shariif nin sharaf loo degan aan u aqaanaa. Xalayna waa caddeeyey, muqaafkayga waa cad yahay. Markii anigu in Cabdishakuur aan wataa, nin aan ka gambanayo oo Alla leeyahay Dir Idaarood yahawiyena ma jiro. Marka taas waa wax cad oo laygu hayo waaye. Selectionka hadda ka socda Maraykankana, asaga iyo Farmaajo waxay kala marahayaan 102 iyo 25 oo Farmaajo ah iyo 102 deetiga meel maqaayad weyn oo ku taala Minneapolis oo dadka la leeyahay haye, ayakoo la dhahay labadan nin musawirada keliya la isu soo agdhigay. Taasaan inka leeyahay. Marka apologizena waa inka siinahaya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego ilaa shalay ilaa doraad idaacadaha ama newsyada Soomaaliga waxaa isdaba ordahaya in maaragtay Fahad Yaasiin ruqsadiisii la qoray oo la bixinahayo oo nin kale lagu bedelahayo. Markay Farmaajo ulajeedow ka leeyahay anaa inii sheegahaya. Fahad Yaasiin ja waa la diyaariyey, shalay waa la sheegay, doraad waa la sheegay, wiigan way ku jirtay Facebookyada, idaacadaha, joornaalada newska oo Soomaalidu ay qoraan, kulli waxa dhan waa ku jira. Waan ogeyn in Fahad Yaasiin uu ka takhalusahayo. War ninka ka takhalusahayo ma Farmaajo mise waa Xasan Cali Khayre? Xasan Cali Khayre ma ahan, barkii Xasan Cali Khayre waa gacantiisa midig. Ninka ka takhalusahayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka wax cusub yayna inii noqonin. Fahad Yaasiin waa Al-Shabaab, dilka meel kale uu ka wadi doonaa yaa barkay wuxuu la jiraa uu garab siinhayaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Annaka waxba iskuguma kaayo dhaamaan. Waxay in Xasan Cali Khayre la ruqseeyo, in Fahad Yaasiin lagu xojiyo, asagu waqtigiisa iska sugo intay ka dhammaanayso. Shicib Soomaaliyeed baa soo doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, afartiisa sano iska xalaashado, kabacdina kursiga si sharaf leh uu ku wareejiyo. Waa wax gobonnimo ah. Laakiin dhibaatadu waxay tahay, mataqaanaa, markaad dhaqaalo aadan lahayn iyo xoolo aadan lahayn aad ku gargar.
Ku gardarooto oo aad cunto oo dadkii kursigan kuu dhiibtay oo shicibka ahaa oo war Farmaajo ii geeya yiri, oo waxaan ogaayoo buuqa habeenkii ay dhacaysa electionku bannaanka taagnaa, war dhalinyaro, waayeel, naag, nin looma kala harin. Muxuu ku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Nothing. Waa ka takhallusay. Muxuu cunahayaa? Waa xoolahoodii oo yaa ugu dhiiba? Maba ay shaqaysanina, adduun weynaha ku kabahaya. Soomaaliya waxaa la ogyahay inay dagaal dheer soo martay, dariiqyadii uu xaaqay oo ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ou furay. Waxaan ku leeyahay wadooyinkii ou dhisay, wadooyinkii idaacadaha layska tusahaya baabuurtu meeshay kusoo kala firaynayso, Albarakaad ay dhishay, qoladan Rumuud la leeyahay Muqdisho ka dhistay oo mootooyinku saas usoo maraan, iyo war wixii oo dhan waxaa la dhigay ganjeelooyin iyo waxaa lagu kala xiray. Wax allaalay waxay madaxdii hore soo marisay. Ninkaanu soo magac u yeeshay xaaqinuu mariyay. Hadda xaaqinkaa lagu marinayaa adigana. Waa ninka tirtiray wanaag allaalay wanaaggii Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay Sheekh Shariif ay soo qabteen. Marka siyaasadda geedda la yidhaah iyo diblomasiyada saas kuma socoto, waa inaad saas ku ogaataan. Waxaa la rabaa maanta hadduu ninka la leeyahay Sheekh Shariif oo wax soo qabtay, wixii uu ka tegey waxaa la rabaa inuu sii dhammaystiro Xasan Sheikh. Wixii uu Xasan Sheikh soo qabtayna waxaa laga rabaa Farmaajo inuu wax kale kusii daro. Ma ahana wixii madaxdii hore ay qabatayna inuu xaaqin mariyo, disgustingna ka dhigo, dariiqyadiina xiro, meel kastana xiro. Ma guriba, ma guri ilbaabkiis la xiranahaya? Waa maya. Horta taas waan uga xumahay ayadoo shicib soo doorteen. Weligiinna waxaad ogaataan awoodda siyaasadeed markay shicib tahay iyo markay dadweyne tahay, markay shicibka tahay iyo markay single baarlamaana ay tahay, waxaa qiimo badan ninka ay shicibku soo doortaan. Markay ninka shicibku soo doorto waa ninka ugu awooda badan oo ugu xooga badan. Muxuu u qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyaradii shalay ooyeysa iyo hooyooyinkii dariiqa fadhiyay? Waxbana. Maalintuu bilowda ko wuxuu ku bilaabay qarxyo, cayayaanku ha kala cararaan buu yiri, in taanga asaga lagu wado, inuu wax kasta afduub ka sameeyo, inuu gobol kasta uu balaayo iyo shaydaan iyo dabka abuuro. Intaas keliya ayuu madaxweyne u noqday. Waa lagu khasaaray. Halkaana anaa uga mahad celinaya shicibka Soomaaliyeed oo reer Banaadir oo Muqdisho jooga, ila kuwa soo banaan baxay waa kuwa Muqdisho ee gobolla kama aynan imaanina, moogtahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, Ilaahayna khayr ha ini siiyo. Dad sharaf leh inaad tihiin. Anigu dadka Banaadir dega, Banaadir shanta Soomaaliya degan, hal qabiil keliya ma degano, waa la iskugu yimid oo qabiil kastaa degan, shanta Soomaaliya degan, qofa aana deganeyn male. Horta taasaan leeyahay. Be carefulna waa in la iska haadaa. Middaa inii sheegahayo kaleeto waa ruqsadiisii. Ruqsada warqadii waa la qoray, waan ognahay in la ruqsaynaayo. Waxaa calashaan ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu u yeertay kuwo badan oo dadkiisa oo qurbahan Yurub uu ka wado, ilmo yaryara, oo wuxuu rabaa shaqa bedel, shaandhays inuu galo. Adigaa u shaandhaynay kuwii Xamaroo shaqada u baahnaaba shaqa lama siina. Waa show off. Waxyaalaha idaacadaha ay la soo fadhiisanayaan waa waxyaala aan ka xunnahay haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay. Taasa in ka leeyahay, ka raalli ahaada. Fahad Yaasiin soo maaha? Fahad Yaasiin waa dhiigyo cab. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliya degan macaa ciidamada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa dhibaatadii uu Fahad Yaasiin noo geysta annaka mid la iloobi kara ma aha. Militariga iyo blaceka Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed waa in ugaarsi lagu bilaabaa ninkaas oo farakul lagu qabtaa. Farakul waa inaad ku qabataa Fahad Yaasiin. Anigu wuxuu iimaanka Soomaaliya uu soo noqon doonaa ama iimaankayga uu soo noqon doonaa adinkoo Fahad Yaasiin xabsiga dhiga. Fahad Yaasiin dhibaatou noo keenay, waddankeeni musuq maasuq uu geliyey, Farmaajo lacagta asaa baray, Xasan Cali Khayrana asaa baray lacagta Qadar laga keenayo. Marka ruqsada oo Fahad Yaasiin waxna ma ii kordhinaysa, waxna ma ii samaynayso. Waaba sugahayaba, maxaaba ii haray? 6 biloodaa ii hartay, soo maahan, oo oloolihii doorashooyinka la gelaayo. Marka anigu waxaan rabaana nin allaale iyo ninka u dhashay beesha uu ka soo jeedo. Horta hore ma cidda ma jeertaan iyo cidda Ogaadeen mise wixii kaleetoon anigu aan aqaano, laakiin ma aragtay aanan ogeyn wax allaale waxay ka damacsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta Ogaadeen waa dad sharaf leh, meel kastay kaa degan yihiinna edabtooda iyo akhlaaqdeeda ayay ku degan yihiin, waana shicib Soomaaliyeed, waana dadka Soomaalida dadka ugu sharafta badan waayo. Waa cidda ma jeerteen, anigu waa deriskayga, wiil yaabtaan isku nahay, waa isdhalnay, may fahamta haddaan reer Galmudug nahay, laakiin farakul waa in lagu qabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shalay markii doorashada uu kasoo qaybgalahayay waa loo wada istaagay, waa loo wada aamusay. Waa nin Soomaaliyeed oo siyaasiya, doorashadii aa loo ogol. Maanta inuu yidhaha taangiyaan ku qabanahaya, marka inuu taangiye lagu qabanahaya hadda anaa inii sheegahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Galmudug dhegihiina furayaa. Macalin Maxamuud, xalay maxaan ku yidhi anigu? Waa lagu dilahayaa, waa lagaa takhalusahayaa, Sunna Waljamaaca waa laga takhalusahayaa, dhulkaa lagu baabi'inaya. Xalay mayna yidhi? Maantana iga qor, 50 taangi, 50 taangi oo Etoobiyaana ayaa jaa xuduudka Soomaaliya soo gooyey. Xaggay usoo socdaan 50-kaas taangi? Inuu doorashada Galmudug xoog ku qabto. Abiy Axmed baana la shaqaynhoya ninka.
Kunjeeraa waxaan yidhi dacwo ka geeye, waa diideen. Abiy Axmedaa la shaqaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 50 taangi oo Etoobiyaana lasoo diray, Dhuusamareebay usoo socdaan, waxaana lagu qabanahayaa, xoog ayaa lagu qabanahayaa doorashada, xooguuna ku dhacahayaa. Hadalkayga dib dambe ha iigu soo gelinina hadday been noqoto. Waana inii sheegay, Sunna Waljamaaca waa jiri jirta xale, ma niri xale, maanta haddana inii ku celinaya. Sunna Waljamaaca waa jiri jirtay laysma dhahaayo. Meelaad iiga qoraysaan goorgoor intaad tihiin. 50 taangi oo lagu qabsanahayo doorashada Galmudug ayaa Galmudug usoo socota. Wixii joogay oo horey u joogay waa been. Maantadaanan kuu sheegahayo, xuduudkay afka usoo gooyeen. Taasaan leeyahay, waa in lays ilaaliyaa oo aad iska ilaalisaan waxyaalaha ma aragtay oo ma aragtay ay dowladdu isticmaalayso. Dowladdu xoog bay isticmaalaysaa, quwad bayna isticmaalaysaa. Quwadda waxaa la rabaa nin kasta oo Soomaaliyeed, Galmudug keliya ma aha. Farmaajo wuxuu rabaa kursiga inuu xoog ku qabsado. 50 taangi, 50 taangiyaala ayaa usoo socda magaalada Galmudug. Ama rab ama ha rabin, xoogaana lagu qabsanhayaa. Anaa kuu sheegahayo, asaya Xasan Cali Khayrana horey ugu heshiiyeen. Itoobiyaankuna wuxuu ka ballan ka qaaday sheekadii elatareeye oo la soo galay ayaa maanta soo baxaysa. Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sankuu ka durahaya, xoogoona u qabsanaya, awood buu u sheeganaya. Adinkuna maxaa leedihiin? Aan bilaha u xisaabino. Meeshaan wax bilo la yidhaha ma leh. Abiy Axmed ninka Etoobiya jooga ballano iyo axdigay ku kala galeen inuu Soomaaliya batroolkeedana free ku siin doono, dekadeedana ay free u yihiin, laakiin waa inay ila qabtaan, waa inaad ila qabataan, uu yidhi. Marka waxaan u sheegayaa militariga Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga, ha isceebaynina, ceeb iyayna inay imaanin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhiig yacab, taangiyaal ajinabiya soo wataa. Hadda 50 waxay kasoo gelahayaan magaalada Galmudug. Galmudugaa lagu qabsanahayaa xoog, Muqdishona waa la soo gelahayaa. Marka Sheekh Shariifow, stop iyo stoplayse. Maantaa la isku joogaa, maantaa la isleeyahay. Waa arkaynaa wixii ka dhacana Muqdisho. Muqdishona taangiyaala imaanaya, ciidamo badan oo Etoobiyaana iyo Eritrea ah soo socda. Afduub ayaa lagu qabanaya baarlamaanka Soomaaliya. Waqtiga uu raba ayakaa ugu daraya, haddii kale ebo haysanaya. Dabadana waxaa inka shaankuulaynaya dadka la leeyahay Itoobiyaan iyo Eritrea. Waana ka dhab, warqad buu saxeexay nin Soomaaliyeed inuuna Soomaaliya ka shaqayn karin, laakiin shaqadu Etoobiya xaq u leedahay. Taasaa inii hubaa. Maanta markay Galmudug soo galaan marka taangiyadaas, markaasaan wada hadlaynaa. Xamarna u soo socdaa, ka naxo nafta waa soo maaha. Waan arkaynaa waxa ka dhaca. Nobel Prizeka in la dacweeye waa yaa rabay, yaa ka qaadi kara? Waxaa la rabaa inay dacweeyaan nimanka waxgaradka, in lagu dacweeyo UN-ta taangiyada uu Galmudug usoo dirsanahayo iyo Muqdisho maxay yihiin oo ku qabanahayo. Marka adinkaa la rabaa abey inaad ka furtaan dacwo international ah, dadka xildhibaanada, wasiirada, dadka maaragtay safaaradihii. Horta waxaa qabiil looga dhigay taas waaye, inayna dhibaato uga imaanin ayuu Mareexaan uga dhigay. Soo ma fahmaysaan hadda sheekada? Safaaradaha Soomaaliyeed oo dabadda waxa Mareexaan keliya loo geeyey inayna dacwo uga imaanin wadamada ajinabiga. Marka adinkaa inili ka rabaa, adinkaa inili ka rabaa inaad Qadar dacweysaan, Abiy Axmed inaad dacweysaan. Hadda 50-kan taangi markay biri subax soo galaan, koleba xuduudka waa soo gooyeen, ma aqaano intay isku jiraan, Galmudug ay usoo socdaan. Waxaa la rabaa qoorta qabasho. Maxaan idin idhi hadda ka hor? War Baydhabo waxba kuma dhicin baan idin idhi. Midda ka dhici doonta Galmudug waana ila sugaysaan. Galmudug mid xun baa ka dhacaysa oo uraysaan ku leeyahay, oo dad dhaxaa lagu kormarahayo, lagu wada dilahayo taangiyaasha. 50 ayaa inii soo socota, 50 taangi ayaa inii soo socota. From Miss Colin is Ahmed. Sorry mama, life aan ku jiraa, markaan ka baxaan kusoo qabanahayaa. Marka taasaan ila dadka biniaadanka markay sheerku weydiistaan lagama waaliyo, looma taabto. Waaba joojiyaba dadka dhan badanaa blog waxaan u saaray waa taas. Marka waxaan idin leeyahay taangiyadu Gaalkacyay kusoo socdaan. Anaa u malaynayaa qof dhiman, raalli ahaada. Markii qofkan inaan block saaro waaye hadduu mar dambe soo galo, markii I don't like it qof iska soo kaa wacanhaya. Marka waxaan rabaa taangiyadaasu markay soo galaan, reer Galmudugo, waa waqti aa hurdada ka kacdeen. Hadalkayga xalay waa yaraysateen, ha yaraysanina. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir taangiyaa lala kormarhayaa. Waxaan ina idhi Axmed Ducaale Geelle still Galmudug asagaa madaxweyne u ah ilaa doorasho ka dhacdo, ilaa madaxweyne kala yimaado, asaa madaxweyne ka ah, asaa xukunka Galmudug haysta. Waan arkaynaa wuxuu sameeyey Axmed Ducaale Geelle. Taasaa in leeyahay taangiyadaha la iska ilaaliyo. Waxaan leeyahay programkii xalay Lagu faanay oo lagu qoslaayo oo loo sabcinayey oo balwaan ou lahaa oo la yidhi, maaragtay, nin aanan Abgaal Cismaan ahayn oo Sheekh Shariif ahayn Xamarka ma soo baxayo. Loo joogaaba waa kala googo'aynaa, gobollo yaryaroo waxaa noqonaynaa qaniya, qof kasta gobolkiisoo goosanaya. Yaa uga futaxun dadka Soomaali? Haddayna anigu runtaa inii sheegahaya, haddaan lays rabin hala kala tago. Wallahi, wallahi, haddaan lays rabin hala kala tago. Laakiin haddii lays rabo, waa in mid aan noqonnaa, mowqif yeelanaa, annaku isi sharafnaa, annaku qabiilka joojinaa. Waxa lagu hadlayo waa xaaraan. Soomaali Jilaac iyo Jareer waa dad wada dhashay oo Soomaaliyeed oo walaala oo isku diin oo isku af oo isku akhlaaq oo isku ah wax kasta. Marka hala joojiye qabyaalada xuntaa, bakee nin aanan qabiil ka imaan mal. Anoo cimrigan ku jiro weligay qabiil aan araga, hadda waxaan bilaabay qabiil. Bakee waa lagu barahayaa, waa lagu taabsiinahayaa. Yaa ku barahaya? Dadka siyaasiyiinta oo ama nooca kaleeta ayaa ku barahaya. Marka sheekadii shalay waan ka xumahay. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif asaa keensaday, laakiin keensigiisa, hooy macaan, maxay kuu taraysaa? Waxba ma kuu tarayso. Laakiin anigu waxaan rabaa Galmudug keliya inay is ilaaliso, Galmudug keliya inay is ilaalisaan rabaa. Galmudug inay is ilaaliso waaye, inaan halkaan ka qaylino oo qayladeennu meel dheer ay gaarto waaye. Ninka la leeyahay Abiy Axmed in la dacweeyo, in la dacweeyo oo aad qortaan oo imaaliyaal scanner aad qortaan in loo diro Abiy Axmed oo kursiga laga qaado Abiy Axmed. Ciidamo iyo taangiye ayuu Galmudug usoo adeegsanaya. Naclatullah caleyg waaye geedka xunkaa wax maarkaaye. Waa inaan farakul wadankiisaa dhibaata haysataa. Itoobiyadii uu dhacay sida Farmaajo oo kaleeto. Etoobiya u xaday qasnadihii, Etoobiya u jabsaday. Markaasuu Farmaajo sheer la noqday inuu guryo ku dhisto lacagta Itoobiyaanka loogu talagalay iyo dhaqaalihii la rabay Etoobiya in lagu dhiso. Nin kastoo Afrikaana markuu saas tuug u noqdo oo hamadu weynaato oo shicibka xoolihiisa u macaansadaan, wuxuu rabaa kursiga inuu sii fadhiyo. Taas waa diidnay, taas waa diidnay annagu, abadan waa diidnay, yeeli mayna annagu. Marka waxaan leeyahay scanner u dira Abiy Axmed, hala dacweeyo. Maanta waa final today, laakiin hala dacweeyo Abiy Axmed. Dacwo xoogla waa inay ka geysaan. Waxaan ku leeyahay reer Galmudugna waa inay taangayaashan 50-ka xabaa aawaya ciidamadii Galmudug waa inay ka hortagaan Sunna Waljamaaca. Maasha Allah, waa ka baxayaa, qofbaa dabadda iga soo wacaya meel dheere. Marka taasaa in Allahi alkariim. Walaalayaal, waa noo saas. Galabta maqribkii aan is arkaynaa wixii. Marka waxaad ogaataan taangiyaal baa kusoo jihaysan magaalada Galmudug. Jaa xuduudka Soomaaliya waa soo galeen, waa soo dhaafeen. Marka owlaana Sunna waxba iga qabanaynin. Sunna waa corruption. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyay la jirtaa. Ma ninka reer Galmudug oo dhimanahaya, Sunna Waljamaaca ma kala jeclo, qabiil kasta u dhalo. Haddaaba aad ma aragtay aad qabiil kasta aad taho, reer Galmudug aad tahay, wuu ku faraxsan yahay Sunna Waljamaaca in lagu baabi'iyo, taangaha lagula kormaro. Laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim, xalay waa duceeyey, caawayna ayadoona shicibka reer Galmudug wax gaarin, Ilaahay oo ay Sunna Waljamaaca korka ka mariyaan aagada kore. Farxad weynay annaka noo noqonaysaa. Barkee xaasidkaada, xaasidkaadu waa xaasidkayga, xaasidkayguna waa xaasidkaada. Way soo baxeen hadda, waa soo gudmeen. Waxaa la rabaa doorashada in xoog lagu qaato. Sheekadii Baydhabaa ka socota. Anu maxaan idhi? War Baydhabo jannay noqonaysaa, Baydhabo jannaay, jannay noqonay, Baydhabo jannaay aan ku leeyahay. Haddaa ila ogaanaysaan waxa Galmudug ka dhacaaya. 50 taangi Itoobiyana loo soo wadaa Galmudug, Dhuusamareeb waa la xasuuqaya insha Allah biidn Illahi alkariim. Ninkii u seexda, anigu waxaan idhi ka hortaga taangiyada, ka bililiqsada, jejebiya, qarxiya, ka rita ee soo kaxaysta, ayakana ku korka ka mariya. Haddaa reer Galmudugtiinoo xiniyo leedihiin, aadan xiniyo lahayn soo maahan. Hal lagu addoonsaday iska yeel, hal lagu addoonsaday iska yeel. Ilbaabada oo walba Sunna Waljamaaca kuu furtay. Sunna Waljamaaca waa midda baabi'isay reer Galmudug oo ilaa hadda akhlaaq aan lahayn oo dowlad aan jirin ka daba socota. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Culumooy, culumooy, Maxamed Cabdullaahi waa dhacaya, ama taangiye ha keeno ama yoona keenin. Dagaalkii waxaa ka dhacahaya, maxay ahayd meeshii ay ku soo guul daraysteen Maraykanku? Shalay waaba aqaanay, maanta waa ii goysay. Anyway, waa saas. Dagaal ugu xun oo Soomaaliya hore uga soo dhicin ayaa ka dhacahaya. Barkee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo ijaartay meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah inuu 50 taangi la soo geliyo. Muqdisho gudaheeda waxaa la keenahayaa 120 taangaa la keenhayaa. Etoobiya haddaan la iska qabanin, ya waa inii dhammaata Soomaaliya. Etoobiya soo wada, Puntland baa la keenahayaa, Muqdishoa la keenahayaa, Galmudug baa la keenahayaa, meel kasta iyo gobol kasta. Baydhabo waa joogaan jaa, meel kasta ayaa la geynahaya. Waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre. Soo uma jeedaan? Adinkay ini qusaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.